Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafka aadka u culus ee dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, ayadoo diyaaradihii Ethiopian Airline ee dhowaan go-aankii dowladda Soomaaliya u hoggaansamay ay mar kale Somaliland boodhka iska jabtay. Somaliland ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo aada u culus oo arrintaasi kaga jawaabi doonto. Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo dalka Itoobiya lagu badbaadinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay xaaladda dalka inay aada u adag tahay, loona baahan yahay dhalinyarada dalka Itoobiya ay mar kale iska diiwaangeliyaan xeryaha ciidanka lagu tababaro dalka Itoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan ciidana xaraysay mar kale, iyadoo xerada Garab Case ee ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku tababartaan kumanaan kaloo dhalinyaraha mar kale laskugu keenay. Getachew Reda, madaxweynaha kumeelgaarhka ee deegaanka Tigray, ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabo culus oo gebi ahaanba lagu badbaadinayo deegaanka Tigray, iyadoo khilaafka u dhexeeya TPLF oo iyaduna aada cirka iskugu shareeray. Xogaga Faan ayaa soo bandhigay kumanaan ciidana oo ay ku sheegeen inay ku qalinjibiyeen bartamaha deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalka u dhexeeya Faaniya dowladda Itoobiya uu marba marka ka dambeysa uu cirka isku sii shareerayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku sheegtay shirkadaha lacagaha dira sida Dahabshiil iyo Taaj iyo Baysi iyo Jubba dhammaantood loo baahan yahay inay magaca Soomaaliya ay wax ku bixiyaan, aynana qorin markay lacagaha dirayaan ay ku diraan dalka aad rabto in lagu diro ay ku qoreen inta badan Somaliland. Markay lacagaha ku xawilayaan ayaa lagu wargeliyey inay ku diraan oo keliya inay dalka Soomaaliya gudihiisa wax ku dirayaan. Maamulka Somaliland ayaa la kulmaya cadaadiskii abid ugu ballaarnaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanbaa Turkiga kasoo wareejisay miisaaniyaddii dhaqaale aadka u tirada badan ee laga helayay inta badan hawada Soomaaliya diyaaradaha kala goosha, iyadoo dalka Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ay halkaasi ay ka furatay account lacageed. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu eedeeyey inuu wasiir hore oo ka tirsan dalka Eritrea uu xabsiga ku dhex dilay, iyadoo eedeymo waaweyn madaxweynaha dalkaasi loo soo jeediyey. Dalka Eritrea ayaa ilaa intii xorriyadda qaatay ayna wax doorasho ah ka dhicin, hase yeeshee waa Isaias Afwerki keliya uu ku amartaagleeyo. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya marba marka dambe cirka ayuu kusii shareerayaa. Itoobiya waxay ku dhawaaqday shir ay ugu magac dartay in dalka la badbaadinayo. Dhalinyarada Itoobiya mar kale waxaa loogu baaqay inay xeryaha ciidanka ay iska soo diiwaangeliyaan, dalkuna uu xaalad adag wajahayo. Xaaladda adag ee Itoobiya wajahayso waa dhankee? Ma Soomaaliya mise waa colaadda gudaheeda ka taagan?
Sida horta waa mahadsan tahay. Xaaladda ka jirta gudaha dalka Itoobiya waa mid kacsanaana, laakiin Abiy Axmed wuxuu dadka ka gadayaa reer Itoobiya inay cadow ay kusoo duulayaan Soomaaliya iyo Masar ay kusoo wajahayeen gudaha dalka Itoobiya, ayna doonayaan inay qabsadaan dhulka Itoobiya. Matalan dhulka Itoobiya wax laga qabsanayo wax laga raadinayo midna ma jirto, laakiin dadka shacabka ee 120-ka milyan ah oo bad loo raadiyo badna loo waayey ayaa haddana loo jeheynayaa inay Itoobiya lagu soo duulay oo Masaarida iyo kusoo duulaya Soomaalida ayaa laga dhaadhicinaya. Matalan hadda ciidamada ugu faraha badnaa ayuu Abiy Axmed doonaya inuu qoro dhalinyaro fara badan, ardayda jaamacadaha, kuwa iskuulaadka caadiga, dugsiga sare, dhammaantood waxaa loo sheegay inay iska soo diiwaangeliyaan ee markaasna la dagaalamaan cadowga kusoo duuli doono Itoobiya bilooyinka soo socda. Dowladda Masar waxay sheegtay in ciidamo 5000 ah diyaaradaha casriga wato inay imaan doonaan Soomaaliya gudaheeda, kadibna ay markaas ka howlgeli doonaan dowladda Soomaaliya la howlgeli doonaan ciidamadeeda. Marka Itoobiya mar walba xasaasiyad ka qabtaa in Masar imaado Soomaaliya gudaheeda. Waatan ay hadda ay ku dhaadhicinaya dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin waa inaad hadashaan oo aad tiraahdaan annagu Masar ma ogolin, Soomaali waa nahay, laakiin Itoobiya ka tirsannahay, mana dhici karto in Masar ay halkaas Itoobiya soo haweysato, annagana difaaci garab u ah. Marka xaalado badan oo isdiidana gudaha dalka Itoobiya ka jiro, ciidamadan faraha badanna waa la kala qaybin doonaa. Qaybna waxaa la geyn doonaa xadka Soomaaliya oo la wadaago Itoobiya, qaybna waxaa la geyn doonaa dhanka iyo gudaha maxaa la yihahdaa dagaalada ka socda oo markaas sida Ola iyo Fana iyo nimankan la yihahda Tigreeg oo kaleeto iyo ayagana dagaal ay soo abaabulayaan. Marka dadkaasaa la rabaa in dagaal lagu geliyo midaan xuduudaha. Marka mashquulis ayuu bilaabay Abiy Axmed inuu 120-ka milyan oo u ballan qaaday baddii uu la-yahay meeluu ka baxan oo hadda la-yahay. Xitaa waxaa jirta warqad uu diray Midowga Africa, sida wararku sheegayaan, oo ka codsanayo in ciidanka Masar laga daayo, kuwa Itoobiya Soomaaliya ha ka baxaa la yirina dowladda Soomaaliya lagu qanciyo inay sii joogaan, weliba ay doonayaan in Itoobiya sii joogto, Weliba wuxuu sheegay haddii ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya ku jiro dhammaantood lagu soo celiyo gudaha dalka Etoobiya inaysan mushaaraad u haynin ciidamadan. Matalan gudaha Etoobiya markay joogaan lacag yar ay qaadan jireen oo aad u yar, $70 aan ka badnayn. Markay Midowga Africa ku biireen ciidamo 5000 oo Etoobiyana waxay qaadan jireen cala askari $850 ay qaadanayeen. Marka waxay yidhahdeen ciidamo bartay lacagtaas faraha badan hadday gudaha nagu soo laabtaan anagana afgembinayaan ama dhibaato noo geysanayaan. Marka wuxuu yidhi suuragal ma ahayn, Midowga Africa waxaan ka codsanaynaa inay Soomaaliya ka dhaadhiciyaan in ciidamada sii joogo, mandate-ka markaas la siin doono ciidamada cusub oo hal sano ama sanadii bar ahaan doono in lagu daro. Marka Abiy Axmed qorshooyin badan oo ka fikiraya, cabsi weyn oo soo wajahday, haddana Midowga Africa ku calacalaya, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waa dhab, Etoobiya bartamaheeda waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada sida weyn uga soo horjeeda, waa sida Fana iyo OLA iyo xoogo kaloona haybteeda la garanayn oo ciidamada dowladda Etoobiya dagaalo qadhaadh kula jira. Korneelkuna wuxuu doonayaa inuu isku duba rido dalka Itoobiyana amni ka dhigo, badna uu raadiyo, iyadoo waqtigu uu si weyn isu gurayo, waqtiguna uu aada u socdo. Ballanqaadkii uu shacabka u sameeyey korneylkuna uu gabagabaya, shacabkuna ay hadda quus ka taagan yihiin. Korneylkuna goobtii hadda uu sida tooska u weerari lahaa uu raadinayo. Shirar xasaasi ah ayaana ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Waxaan tegaynaa, Gonow, magaalada Jigjiga. Mar kale iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay muuqaalo warbaahinta laga sidaayay deegaanka la sheegay in ciidamo aada u tira badan la xareynayo. Horey waxaan u ogeyn ciidamo aada u tira badan, 30,000 ka badan in la tababaray. Dowladda deegaanka Soomaalidu xaggay ciidamadan u tababaranaysaa?
Horta Abiy Axmed ayaa waxaa sheegay in dowlad deegaanada dhammaan dalka Etoobiya in loogu baahayan in dowlad deegaan kasta keeno 20,000, 30,000, siday u kala badan yihiin. Marka qorshooyin waxaa jiro in ciidamo cusub lagu hirgelinayo, maadaama ciidamada hore ay dagaalameen, ay soo rafaadeen. 7da sano Abiy Axmed oo joogay ay dagaalamayeen, way daalan yihiin sida wararku ay sheegaan, dagaalkan way ka daaleen. Marka waxaa loo baahanya ciidamo cusub oo haddii Soomaaliya la dagaalana la geliyo, haddii lala dagaalo Itoobiyana la geliyo, oo markaasi Etoobiya gudaha dagaal ka dhacana la geliyo. Marka qorshooyin badan oo Abiy Axmed wataa, xataa waxaa wejiga labaad ah la sheegay haddii ay kasoo xiranto Soomaaliya gudaheeda inuu dekada Casab u weecan doono oo Eritrea dagaal la geli doono si dekadaas u qaato. Marka qorshooyinka oo wado Abiy Axmed ma sahlano, waa kuwo aada u weyn. Dowlad deegaanadan dhammaan waxaa laga rabaa 30,000 30,000 ama 20,000 20,000, qolo walba siday u kala badan yihiin inay usoo diyaariyaan. Qolada ugu yar 10,000 aa laga rabaa. Qorshahaasna Abiy Axmed aa degay. Waxaa umalaysaa marka dowlad deegaanka Soomaalida inay mar durba ay diyaarinayaan ciidamada. Hadda muddo hadda dhowr bilood laga joogo 6,000 oo ciidan ah ayay dalbada oo dalbaday dowlad deegaanka dalbaday, waana lagu wareejiyay Abiy Axmed. Haddana sidoo kaleeto waxaa la leeyahay 30,000 oo ciidan ah ayaa la iska rabaa. Marka ma sahlano, Shidow, gudaha dalka Etoobiya ciidan iyo dhibaato.
Dalkii dhannaa waa la hubeynaya, soolama dhihi karo.
Dalka dhan waa la hubeynayaa, dhibaataa jirto, dagaalaa socdo, abaaraa socdo, dhulgo iyo waxyaabo kalaa ka socdo gudaha dalka Etoobiya, in colaado aan dhammaanayna ka socdo. Marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed intii uu yimiday 7da sano oo joogay Etoobiya ma nasanin, dhibaato iyo qax iyo barakac iyo rafaada ku jireen. Marka hay-adihi NGO-ga xataa way ka carareen, sababtoo ah ayagiyaa la beegsanayaaba. Markay meel wax gargaar gaarsiiyaan ama meel ay wax ka sameeyaan, meel kala dhibaato ka dhacday, waa wareereen. Marka waxay dhaheen anagu kama shaqayn karno gudahan ee dalka Etoobiya, sababtoo waana la beegsanayaaba, dadaa laynaya xataa way leeyihin waxnu gargaarkooda ma rabnay hala laayo, oo qowmiyadahan hadda qaarkood way dhameynayaan. Marka Etoobiya way kala socotaa, burburna qarkay u saaran tahay. Abiy Axmedana oo sababa hadduu Abiy Axmed wax bedela la waayo, Etoobiya meel foga laga doonaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale gobolka Tigray weli xaaladdu way cakaran tahay. Getachew Reda, madaxweynihii kumeel gaarhka ee deegaanka Tigray, ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo aan la mahdin doonin, gebi ahaana lagaga takhalusayo xogaga uu ku sheegay nabaddiid inay yihiin ama inay gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan maamulkiisa. Getachew Reda ayaa fariimo isdaba jooga kusoo diraya goobta uu ka isticmaalay X Twitterka, isagoo sheegay inuu Getachew Reda uu yahay madaxweynaha sharciga, unana la xisaabtami doono xogaga is hayaana. Dhowaana tallaabada uu qaado si weyn gobolka Tigray isbeddel looga arki doono. Tigray ayaa fikrad kala duwanaanshaha ka taagan ay dowladda Etoobiya si weyn indhaha uga haysaa, iyadoo sidoo kale warbaahinta caalamka ay ka tabinayso warar kala duwan oo la sheegayo inuu Debretsion uu doonayo inuu gebi ahaanba uu xogagaasi xabsiga ku ururiyo, meesha ayagu ay ciidamo kooban oo ilaaliya ay ku haystaan magaalada Makale. Sidoo kale Getachew Reda waxaa kasoo ag muuqday taliyaha guud ee ciidamada TDF, waa qaybta militariga Tigray, ninka la dhaho Jenaraal Tadesse Werede ayaa kasoo agmuuqday isagoo sawir kula jira, lana sheegay inay labadan isku fikrad yihiin. Inkastoo dhowaan uu Jenaraal Tadesse Werede uu sheegay in ayna siyaasadda ka tagan gobolka Tigray ayna ciidamada militariga Tigray ayna qayb ku lahayn, hase yeeshee maleeshiyaadka kale sida liyuboolisyada deegaanka Tigray iyo maleeshiyaadka kale oo keli ah ay xogaga la kala safan yihiin. Ciidanka TDF na uu yahay mid ka madax bannaan siyaasadda Una sugayo xuduudaha amniga deegaanka Tigray. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu eedeeyay inuu dilay wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Eritrea, waa ninkii ugu cimriga dheeraa ee wasiir maaliyadeed soo mara dalkaasi Eritrea. Dalkan Eritrea oo dal inta badan military una haysta ninkii asagoo jamhada qabsaday waa Isaias Afwerki ee jamhaddii shacbiya hogaaminayay ayaa muddo dheer dalkan gacanta ku haya, iyadoo dalka Eritrea uu ka mid yahay dalalka inta badan uu militarigu maamulo, doorasho cadaaladan ayna ka dhicin. Ninkan ayaa ehelkiisa warbaahinta la hadlay ay sheegeen in uu xabsi ay ku ogaayeen, hase yeeshee dowladda Eritrea ay ku wargelisay ninkaasi inuu dhintay lana aasay, goobta lagu aasayna lagu aasay goobta shuhadada ama xoogaga usoo halgamay dalka Eritrea lagu aasay qubuurahaasi. Dalka Eritrea waxaa la yidhi waxaa ka mamnuuca inuu hadduu dhinto siyaasi ama sargaal inaan ehelkooda ayna iman karin ama ayna kasoo qaybgeli karin xabaalihiisa, dowladduna ay aasto, kadibna ay si hoosun ugu wargeliso ninkaasi waa hore in hoos loo dhaadhiciyey. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli hawshu way cakiran tahay, shacabka galbeedka Cityna cabsi weyn ayay ka muujinayaan ciidamada Canfarta ee weli ku gaardiyaya, ku damaashaadaya, ku dalxiisaya magaalooyinka Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaanada badan ee galbeedka City oo loo ballansanaa gebi ahaanba xoogan Canfarta in laga saaro shacabkii Soomaaliyeed ee muddada 2 sano ka hor kasoo qaxayna dib loogu celiyo. Hase yeeshee waxayba isbedeshay hawshu markii Canfartu ay bilowday inay ugaarsi ka bilowdo deegaanadaasi, qof kasta oo Soomaaliya oo gacanta ku dhigaana ay u taxaabaan xabsiga ama labageeyo dhanka iyo Samaara. Xaaladda galbeedka City ayaa noqon karta mid saacad kasta u dagaal dib uga qarxo. Haddaan saaxiibkay Gooni dib uga soo noqdo, Somaliland ayaa ku dhawaaqday war ka duwan warkii hore ee Ethiopian Airline iyo Dubai, shirkadihii dhowaan u hoggaansamay sharcigii dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ee ahaa in la qoro Hargeysa Soomaaliya iyo deegaanada kaleeta ee Soomaaliyaba. Maamulka Somaliland oo in badan hadda aamusna ayaa boodhka iska jafay. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in ay Addis Ababa iyo Dubay u kala dirayaan laba wafdi, labada wafdina ay la fadhiisan doonaan dowladaha iyo shirkadaha kasoo degi jiray Hargeysa, waa sida Ethiopian Airline iyo Dubai Airways. Somaliland ayaa doonaysa inay ku qasabto shirkadahaasi inay kusii adkaystaan barnaamijkoodii, iyadoon horey u tabinay in ay Itoobiya ay Somaliland ku wargelisay inaan arrintaasi ka jawaabi karin. Howlaha ayaa cirkaas kusii shariraya, iyadoo shacabka Somaliland ay si weyn uga dhidhiyeen. Gooni, maxaa xaaladdu waa sidee?
Horta shida waxaa jirtay in maalmaha labada maalin lasoo dhaafay ay jirtay arrintan diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines inay markaasi sharciyadda bedelaan oo aysan Hargeysa Somaliland qori karin, Berbera Somaliland qori karin, ay qoraan Soomaaliya. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah in madax banaanada la xushmeeyo, cid walba ka hor timaadan laga joojin doono inay gudaha Soomaaliya ka ganacsato. Shirkadaha Fly Dubai iyo maxaa la yidhahdaa Ethiopian Airlines labadu u hoggaansameen, si sharci ayayna u diiwaangeliyeen oo shalay iyo maantaba saas ay ku shaqeynayaan. Laakiin waxaa ka carooda arrintaasi oo aada uga xanaaqay maamulka Somaliland, waxayna yidhahdeen ma yeeli doono, wafdi ayaanu u diraynaa gudaha dalka Etoobiya si shirkadahaas ay ula kulmaan. Wafdigaasna waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland. Labaduba waxay tegi doonaan maalmaha soo socdo, ayay markaasi tegi doonaan magaalada Addis Ababa, ayagoo shirkadaha xaruntooda tegi doono, su-aalana ka weydiin doono arrintan sababtay u bedeleen. Hadday taas marka jawaab fiican ka waayaanna, 1da September ayaa la joojin doonaa ay dhaheen dhammaan maxaa la yidhaha shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines inay ka howlgalaan meel kastoo Somaliland ay xukunto. Inta badan meelaha ay tagaan waxaa u badan Hargeysa, hadday marmar dhacdana Berbera ayay tagaan. Marka meel kale ay tagaan ma jiro, dhammaanna waa laga joojin doonaa ayay leeyihiin. Marka waxa ay ku tashanaysa ama qofka tegi doono iyadoo markaas Somaliland qorayo, shirkadda tegi doontaa la isweydiinaya shidow, arrintaasna alla yaab waay. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay ka joojisay Somaliland gudaheeda in hay-adaha gargaarka inay magaca Somaliland ayagana isticmaalaan. Waxaa la yidhaha hay-ad kasta oo gargaar keenayso gudaha Soomaaliya waa inay Muqdisho soo martaa, ogeysiisaa, kuna ku qortaa Hargeysa Soomaaliya inay ku qorto. Waay meel qori karta ama shirkad gargaar ama mid bini aadan waxay rabta ahaatee, hadday soo gasho gudaha Soomaaliya waa inay Muqdisho kow soo maraan, kadibna halkaas ay tagaan, Soomaaliya ay ku qorantahay, Hargeysa Soomaaliya ku qorantaana ay markaasi hay-adda kusoo qoraan, ama wixii raashin noqoto ama WFP ha noqoto, wixii wax bixinayo waa inay ku qoraan WFP oo geynayso Hargeysa Soomaaliya intaasoo tan oo maxaa la yidhahda deeq ah waa inay ku qoraan. Marka xaaladdu halis ayay maraysaa. Dowladda Soomaaliya waxaa umalaysaa markan Somaliland inay culeys gooni ah ay saarayso, Itoobiyana culeysaa la saara gooni ah, Somaliland hadda culeys kalaa ku socda shido.
Gooni, ma las dhihi karaa gebi ahaanba maamulka Somaliland si weyn ayaa loo ciqaabaya ama wadadii cadaabka ayaa la gelinayaa?
Ha, xaaladdu waa ma sahlan, sababtoo ah diyaaradda duulista hawada ayaan qalqalgeliyeen, isku dayeen, waxaana la bedelay systemkii lagu shaqeyn jiray ee halow halowga ahaa ee markaasi Somaliland ayadana soo raadsatay oo dhowr mar diyaaradda ay qalqalgelisay. Marka dowladda Somalia waxay u guurtay systemka casriga internetka oo lagu isticmaalo bimartariga ayay isticmaalayaan, waxayna sheegeen inaysan cid dambe oo Soomaaliya kusoo xadgudbi karto aysan jirin, haddii ay dhacdana markaas hawada laga celin doono. Marka diyaarad maalin dhaweyta laga shakiyey inay wax hub ay wado ayaa laga celiyey elboorka magaalada maxaa la yirahda Hargeysa, waxayna ku degtay Jabuuti kadib markii shidaal yari ay soo wajahday meeshii u socotay shidaalka qaadi rabtana ay ahayd Somaliland. Xaaladuna ay ku adkaatay eena degi weysay. Marka qof walba laga shakiy waxay dhan waan ka joojin doonaa duulista hawada laga heystaa, amar badanna waa la duldhigay Somaliland. Marka Somaliland marka hore waxaa umalaysaa in loo naasnuujinayo ama loo tartiibinayay dowladihii Soomaaliya soo maray 30-ka sano burburka inaysan culeys ka saarayna umalaysa, laakiin hadda dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye inay usoo jeesteen oo culeys zaa'id ay saarayaan Somaliland ayaa halkaas ka muuqata shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku wargelisay baa la yidhi shirkadaha lacagaha sida Dahabshiil, maaragtay Bayzi iyo Jubba iyo Taj iyo shirkado badan oo kaleete, oo markii ay lacagaha dirayaan baa la yidhi, tusaale ahaan waxyaabaha ay dowladda soo qaadatay waxaa waaye markii lacagta dirayaan waxaa la yidhi dadka waxay weydiiyaan goobta aad ku dirayso. Haddaad dhahdo Hargeysaan ku diraya, waxay qorayaan baa la yidhi Somaliland ayay qorayaan baa la yidhi, oo sidii dal kaleete. Marka dowladdu shirkadahan ay kusoo rogtay, ma koonfurta lacagta laga diraya mise dalka dibadiisa meel kasta lacag lagu soo dirayo? Dalkii Soomaaliya xorta ahaan jiray sidii dee waqooyi iyo koonfur ba isu raacsanaayeen oo dhan baa magacaas laga rabaa inay qoraan.
Horta shirkadaha intooda badan waxay ka howlgalaan dibadaha, dadka wax soo dirana Maraykanka iyo Yurubta iyo Africa ayay lacag kasoo diraan. Marka shirkad walba rasiidkeeda waa inay ku diiwaangelisaa Hargeysa Soomaaliya ayaa lagu yiri, Somaliland ma qori karaan. Intee wax u diraysaa Somaliland? Hadday warqadda Somaliland ku qoraan oo lagu arko systemka, waxay noqon doontaa in shirkadaasi la kansalo. Dowladda Somaliland waxay samaysay guddi oo la socdo dadka kala qaybinaya Soomaaliya oo markaasi qoray oo tilaabo ka qaadayo system.
Hay, oo tallaabo ka qaadaya cid kasta oo dalka kala qaybinaysa.
Ha, systemkii marka ay dad fariisiyeen way la socdaan, waxay soo ogaadeen shirkadahan inay saas qoraan. Midda kale, hadda waxay kusoo socdaan maalmaha soo socdo shirkadaha duulimaadka ayagan haddii lacala Somaliland qoraan, kuwa oo localka Soomaalida ah haddii Somaliland qoraan ayagana shaqada waa laga joojin doonaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa umalaysaa in si gooni ah ay hadda madax banaanida Soomaaliya ugu soo jeesatay, Somalilandna bur iyo biyo loo kala bixi doono.
Dalka ma moodaa hadda inay madax banaanida si toos in loo ilaaliyo, horeyna ay dowladdu ayna wax badan ayna iska saari jirin?
Ha, marka horeba dowladda ayaga keliya ma ahayne, 30-ka sano lasoo dhaafay maamuladii shaqeynaya ama dowladihii kumeel gaarka ahaa intiiba waxaa waaye Somaliland culeys kamay saaran. Marka ilaa iyo 10-ka sano u dambeysa wadahadal iyo dhaqdhaqaaq la sameeyey, wadahadaladina waa tay fashilmeen. Marka Somaliland hadda waxaa la tusinayaa inay Soomaaliya horta ka tirsan yihiin inay qiraan, markaas kadibna haddii la wada hadlayo iyo haddii boog naxariis iyo wadahadal iyo waxay noqoto markaas laga wada hadli doonaa.
Yaa buga naxariista loo furi.
Laakiin ma jirto qaran baan nahay intaan ka baxnay oo baasaboor ma lahan, maxaa la lacagtooda meel ka shaqeysa male, Somaliland keliya ka shaqeysa gudaheeda. Hadda waxa waye waxba kuma iibsan karta haddaa meel kale tagto, dal kale lagama aqoonsano xuduudahooda. Waxa waaye Somaliland meel maanta ay baasboor ugu duuli karaan ma lahan. Marka waxay kuleeyihiin waddan madax banaanaan ahay, taasna waxa waaye waa qadiid la-aan. Marka waddan madax banaan noqoto sida Jabuuti oo kale waa lagu aqoonsanaya, laakiin qaran baan nahay, jamhuuriyadda iska isku magacaawday ayaa dadku dhahaan. Jamhuuriyadda iska isku magacaawday haddii la yihahdo Kismaayo iyo Jubbaland iyo is magacaabi karaan, waxay dhihi karaan jamhuuriyadana
Hay, way ku dhawaaqeen, lagu dhawaaqo iska fududahay.
waa iska fududahay, laakiin sida waxa waaye looga baxo jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya way adag tahay oo Somaliland ay u noqoto dal madax banaan wax sahlan ma aan leeyahay.
Hay,
Marka Muuse Biixi iyo dadka groupka la ah ee maar saaxiibada la ahay sida ama Kaahin iyo Salmaan Gaal iyo raggaas waxay sheegaan in qaran Somaliland inuu jiro, dadka shacabka laga dhadhiciya, laakiin ma jiro.
hay,
Dadka shacabkuna og yihiin inay iska hoos bixi karin. Weliba reer Awdal State waxay leeyihin anagu Soomaaliya nahay, Soomaali weynaana aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, maxaa ugu dambeeyey SC?
Horta SSC Khaatumo waxaa ugu dambeeyay in maanta ay ciidamo fara badan soo bandhigeen, ay tababar usoo xireen, waxayna sheegeen weliba duleedka magaalada Buuhoodle ay ciidamadaas lagu tababaray, dariiskoodii iyo hubkoodiina waa loo dhamaystiray, waxaana loo diray jiidaha hore ee dagaalka ee sida Gumeys, Buurdharkeen, Qorulugud, Maskax Buqleh ilaa iyo dhammaan ee jiidaha hore ee dagaalka ayaa la yidhi waa inay aag ka gashaan. Muuse Biixi maamulkiisa muddooyinka lasoo dhaafa dagaal ayay diyaarinayeen, xaaladuna faraha ayay ka baxday. Marka shida waxaa las dhihi karaa in hadda wixii ka dambeeyo SSC na dagaal u diyaar garowday oo difaacan dhulkeeda inay difaacato, Somaliland waxay u diyaar garowday in dagaal kusoo qaado. Marka waxaa la dhihi karaa halkaas waxaa ka jirto Xiisad aan weliba lasoo koobi karin. Weliba hadda labada bilo oo soo socota, 9aad iyo 10aad, shaki weyn ayaa laga qabaa Muuse inuu dagaal weyn qaado. Sababtan waxay tahay doorashooyinka mar walba ay soo dhawaadaanba Muuse dagaal iyo dhaqdhaqaaq iyo kicin ayuu sameynaya, waana qorshe uu ku baajinayo doorashada.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya. Sidoo kale nin ka tirsan shacabka Hiiraan ayaa sheegay in ayna ciidamada Masaarida ee la keeni doonaan dhawaan Soomaaliya in deegaanadooda iman doonaan lana dagaalami doonaan, iyadoo dowladda Soomaaliya si weyn ugu daba jirto. Ninkaa kaga dhawaaqay deegaanadaasi in ayna ciidamada Masaarida iman karin ama sida amar diidada qayaxan kala hor yimid dowladnimada dalka Soomaaliya. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.